Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Akhyaarta soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan meeshan kusoo muujiyo maanta ama aan ku fahano, isla fiirino farqiga u dhexeeyo ama introduction ahaan research proposal iyo research dissertation maxay kala tahay. Kow, markii laga hadlayo researchka, waxaan rabnaa inaan fiirino marka introduction ahaan, introduction of the research. Introduction of research markaan ka hadlayno, marka wuxuu sheegaa researchka siyaabaha uu kala baxo. Kow, marka researchka markii laga hadlayo, waxaa loo kala qeybiyaa laba qeybood oo aada u waaweyn. Kow, qeyb loo yaqaano research proposal ama magac kaloo loo yaqaano oo tahay thesis proposal. Markii qeybtan la joogo, waxaa waaye saddexda chapter ee ugu horeysa ee buugga qorista cilmi baarista markii la sameynayo. Waxaa jiro kaleente qeyb kaleente oo ah markii shanta chapter oo buugga oo dhameystiran magac loo yaqaano. Maxay tahay magaca loo yaqaano? Waxay tahay waa research dissertation. Research dissertationka wuxuu ka hadlaa ama uu sheegaa ama lagu gartaa markii ereygaas la arko in ay xogta iyo howshan ay dhameystiran tahay. Waxaa kaleeto oo caddeeya dissertationka, waxaa kaloo loo yaqaanaa isla magac kii hore loo yaqaano oo ah thesis dissertation inaad dhahdid ama inaad dhahdid report, research report. Ilaa iyo labada qeybooda marka loo kala qaadaa. Marka waxaa fiirinaynaa, maadaama hadda labadu midna uu ka hadlayo researchka waxyaabaha uu yahay, midka kaleentana uu ka hadlayo researchka wax loo kala qaado, maxay tahay horta farqiga u dhexeeyo si aan u kala fahano research proposal keen dhihi karnaa, research dissertation keen dhihi karnaa, magabixintan kee u sameyn karnaa. Marka differenceigaan fiirinaa, differenceiga labadooda u dhexeeyo, difference between proposal and dissertation. Maxay tahay farqiga u dhexeeyo ama markii la dhahayo shaygan waa proposal researchkan, kanna waa dissertation markii la dhahayo, maxay tahay farqiga labadooda u dhexeeyo? Marka waxaan ka fiirinaynaa ilaa iyo saddex qeybood oo farqiyo waaweyn ah markii laga hadlayo proposalka iyo researchka lagu kala garto ama lagu kala ogaado. Proposalska markii la joogo ama proposal markii laga hadlayo, waxaa la yiraahdaa waa qeybta ugu horeyso researchka, baarista cilmi baarista markii la sameynayo. Dissertationkana waxaa waaye qeybta dambe ee markii lasoo dhameystiro researchka. Proposalka muxuu ka hadlaa? Kow, farqiga ugu horeeya waxay tahay proposal has three chapters. Proposalku waxaa lagu qoraa ama lagu caddeeyaa ama lagu sheegaa saddexda chapter ee ugu horeysa ee buugga. Sida aragtid, waxaa aragtid inaad qabatid researchka, aragtid inaad qabatid, sida aragtid inaad u qabatid, dhammaan meesha lagu caddeeyo. Marka saddex chapter ugu horeyso ama saddex chapter ayaa waxaa loo yaqaanaa proposal. Sidoo kale dissertation maxaa loo dissertation waxaa loo yaqaanaa, dissertation has five or six chapter. Dissertation markii la joogo, waxaa lagu qoraa shan ilaa iyo lix chapter. Shan iyo lix markii la kala dhahayo, differencegaas waxay tahay hadba waxay ku xiran tahay fieldiga cilmi baarista laga sameynayo. Cilmi baarista hadba meesha laga sameynayo ayaa saameyn ku yeelanaysa in la yiraahdo five chapter waaye ama six chapter waaye. Qolooyinka computerka iyo waxyaabahaas barto qaarkood ilaa iyo lix chapter ay gaarsiiyaan. Marka hadba waxay ku xiran tahay wax laga sameynayo. Farqiga labaad ay ku kala duwan yihiin oo lagu kala garanayo research proposal iyo research dissertation waxay tahay research proposalka writing waxaa la qoraa oo writing lagu sameeyaa in future tenses. Markii aad qoraysid proposal, Waxaa isticmaaleysaa most of the future tense. Tusaale, will oo kaleete. Mostly markaad proposal qoraysid, waa inay noqotaa wax aad samey rabtid, maadaama uu yahay wax aad rabtid researchka aad soo bandhigi rabtid, sida aad u samey lahayd. Mostly waxaa isticmaaleysaa "I will", "I will do that", "I will use this methodology", "I will" aa mar walba isticmaaleysaa. Laakiin markii la joogo dissertationka, way soo bedeleysaa. Dissertationka waxaa lagu qoraa ama writing ahaan loogu sameeyo in the past tense. Past tense wuxuu ka hadlayay wax hore u dhacin. Maadaama dissertationka uu yahay chapteradii oo dhammaystiran, waxaa waaye wax walbaa hore usoo sameysaa rabtaa inaad ka haratid. Tusaale ahaan, waxaad qaadanaysaa ereyada ah was ama were, labadaba ama wixii kaloo lamid ah noqon karaa. Farqiga ugu dambeeyo, saddexda farqi ugu waaweyn ee lagu kala garan karo research proposal iyo research dissertation waxay tahay: research proposalka writing waxaa lagu sameeya before going and to the field to collect data. Waxaa lagu sameeyaa proposalka, waxaa la qoraa inta aadan aadin fieldiga ama meesha ay qusayso researchkan in aad ka sameysid baaritaanka aad rabtid, intaadan aadin aa la qoraa. Laakiin markii la joogo dissertationka, maxaa waaye? Dissertationka waxaa waaye writing waxaa lagu sameeyaa after coming, markii aad ka timaadid, from the field, fieldiga oo baarista aad ka sameyneysay markaa ka timaadid, weliba within adigoo wata collected data, adiga oo wata weliba collected data, datadii aada soo aruurisay adigoo wato, marka aad ka timaadid aad dissertationka la dhammaystiraa ama saddex jarood dhamaystiraa. Marka haddaan isku soo xirno, waxaa la dhahay proposalka mostly wuxuu leeyahay saddex chapter. It has a three chapter, saddex chapter waaye. Laakiin markii laga hadlayo dissertationka waa two, five ilaa iyo six chapter. Waxaa la dhahay waxaa loo isticmaalaa future tense markii farqiga labaad ee la joogo proposalka, laakiin markii dissertation la joogo waxaa loo isticmaalaa past tense. Kan ugu dambeeya u kala duwan yihiin waxaa waaye proposalka waxaa la qoraa before going to the field, intaadan aadin fieldiga, laakiin markii la joogo dissertationka waxaa la qoraa after coming to the field, marka datada kasoo aruurisay fieldiga. I hope inaan isla fahnay farqiga u dhexeeya research proposal iyo research dissertation. Aada.